Maxaabiista iyadii baad haysaan, dhaawacyadaanadii baad haysaan, ragga iyagii iyagoo firxanaya ayaad xuduudda ku layseen. Garaad Jaamacow, waa dow inaad u dabaaltagtaan guusha aad maanta haysataan eed naga gaadheen ee jabka aad noo geysateen. Furaha nabaddu waxaa u yaallaa Laasacaanood, Garowo, Boosaaso, Gaalkacayo, oo ma yaallo Hargeysa, Boorama, Berbera iyo Burco. Waa hadallo aad iyo aad u qira badan oo maanta uu jeediyey mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland oo lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, islamarkaana ka mid ahaa nimankii lafdhabarta u ahaa ururkii SNM, kana mid ah hadda siyaasiyiinta sida weyn ugu dhadhaqaaqa xorriyadda iyo sidoo kaleeto in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Waa nin ka mid ah raggii munaafiqiinta ahaa ee ciidamada dabada ka riixayay. Ninkan hadda ka hor waxa uu u hanjabay shacabkaas SSC, weliba gaar ahaan Dhulbaante. Goob lagu shiraayay ayaa wuxuu yidhi: ciidamada intaa dhan ee 30-ka guuta ka kooban waxay diyaar u yihiin inay eber inaga dhigaan oo meydkiina halkaas aan dhidhigno.
Furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Labadaa fure inay iskaga kiin khaldamaan ma habboona. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiinna waxgaradkee, culimmada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Ma habboona marxaladdan in gaaskoowaa taliyaan iyo in jamaahiri taliso, ma habboona.
Maalintuu dagaalkan Laascaanood bilaabanayey, been buu horta sheegay, kamuusan hadlin. Waxa uu ka mid ahaa raggii lahaa ciidamada qaranka xuduudday difaacayaan, kan bay difaacayaan, keer bay yeelayaan, argixisay ka hortegayaan, waxa weeye dulmiga ku difaacaya ee dabada kaga riixayaba horta ka mid ahaa. Maantana sidaasuu u calacalaya: maxaabiistaanadii baad haysaan, dhawacyadaanadii baad haysaan, raggaanagii iyagoo firxanaya ayagoo xuduudda ka soo baxaya ayaad halkaa ku layseen buyi. Magacyadoodaan haynaa, raggaad layseen buyi, reer guuraan, reer baadiye ayaa halkaa ku laayay. Raggaada firxanaya ee cararaya ee waxa weeye kala cararka waxa weeye ku dhacay ee jabka gaadhay ee maxaabiistoodii iyo taliyayaashoodii la hayo ee saraakiishaadii la hayo ee waxa weye ciidamadaadii la hayo ee meydadkaadi aad qaadan weyday, shalay soo adigii dulmiga ku difaacaya maaha? Soo dadkan dadkaad u hanjabaysay maaha? Soo dadkaad lahayd waxaasoo guuta aad ugu faanaysay maaha? Ee lahayd 30 guuto ayna kor joogto, 30 guuto ayna kor joogta buyi, 30 guuto ayaa ina kor joogta buu yidhi ninkaa la yidhaha Maxamuud Xaashi. Maantana sidaasuu u cabaadaya, oohinta ka baxaysa waad aragtaan. Gacalka iyagow, furaha nabaddu waxa uu yaallaa Laasacaanood, waxa uu yaallaa Garowe, waxa uu yaallaa Boosaaso, waxa uu yaallaa Gaalkacayo. Furo nabadeed maanta ma yaalla Hargeysa, Boorama ma yaallo, Berbera ma yaallo, Burco ma yaallo. Ninka sidaa u ooyahayo, ninkan marka taariikhdiisaan inaga dabageynayaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee SNM xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburtay xil loo magacaabo ka mid ahaa. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Burco loo magacaabay, ama maayarka waxa u taqaanaan, maayarka Burco ama duqa magaalada waxa u taqaanaanba ayaa loo magacaabay. Duqa magaalada Burco ayaa loo magacaabay. Waxa uu ka mid ahaa raggii xasuuqaya Daaroodkee meeshuu ku arkaba hala dilo lahaa. Ilaa iyo wakhtigaas waxa uu ka soo mid noqonayay siyaasaddii Somaliland ayse soo babedelaysay. Waa ragga cabsan hadafka ah in Garowa agteeda xuduud ay tahay. Laakiin maanta maxaa ka soko maray? Waxaa ka soko maray in la jebiyo, in ciidankoodii la jebiyo, in kibirka isbideen waxa weye kibirkii laga jebiyo, in waxa awood baan leenahay iyo beenbeentii shacabka laga dhaadhicinayay saa laisku qalqalluucinayay eed arkayseen muuqaalka gadaal, in maanta oohintaa ay ka dambayso oo maanta wuu tuugayoo leeyahay: gacalka iyagow, maxaabiista si fiican oola dhaqma; gacalka iyagow, maxaabiista noo soo daaya; gacalka iyagow, maxaabiista noo keena; ciidamadanada firxadka halayninana daaya, waxa weye daris wanaag muujiya, daris baan nahay. Wuu baryootamaya, waa baryootan. Ninka intaa leeg waa qiiraysan yahay, baryootan wey, baryootan. Garaad Jaamacow, darisnimada ilaaliya. Garaad Jaamacow, daris baan nahay, dadkan waa weligeen daris baan nahay.
Weligeen saasaan ahayn. Cabdiqani Garaad, waxa weye Garaad Cabdiqani Garaad Cali si fiican buu noo sameeyey, sideen buu u yeelay. Calaacalkaas oohinta intaa dhan, oohinta intaa dhan waxaa keenay guushii taariikhiga ahayd ee Dhulbaante ay sameeyeen, oo cid kale oo Soomaaliyeed oo guul noocaasa maanta ku faani karta aysan jirin, ee maalintii jamcada hadda ahayd jamcadeeda kala dhacay wey. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo. Haddii guul la keenayo, saasoo kale guul loo keenaa. Haddii kaleeto shibaaba la iska dhaha, banaankaa la joogaa. Ninkaas Maxamuud Xaashiya oo aan ogsoonahay kibirkiisa, oo ka mid ah nimankii SNM uga kibir badnaa, oo ka mid ah raggii waxaa weeye sanka saa intuu afka saa u taaga Muuse Biixi oo kala ahaa, waka calaacalkaasay halkaasay dhigeen nimankii la dhahayey Dhulbaante, halkaasay horta dhigeen inuu baryootamo oo waxa weeye uu maanta ku calaacalo oo uu yidhaahda Garaad Jaamac tuugo, oo uu yidhaahdo bal dadkan dhalinyaradannada firxadka halaynina ee xuduudda ka soo gudbayo qabta oo meel geeya, maxaabiista noo soo daaya, dagaalka naga joojiya. Maanta halkaasay horta ka maraysaa. Waad ogeydeen maalin ka hor muuqaaladii aan iisoo geliyey, niman waaweyn oo waaloo miraaday, waa niman waaweyn hadda ooyahayo oo waxa weeye lintu ka qulqulayso, walle waan aarsan doonaa, walle ma jibsanayo, waan aarsanaya bay leeyihiin. Waa niman waaweyn oo waxa weeye gar iyo gafuur la weeyo, waaweyn wey. Waxaa la yidhi soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaa. 8 bilood bay isimada dhaqanka waxay lahaayeen ee gobollada SSC lahaayeen: ilma adeeryaalow, dhiiggeenna kala badbaadiya, ilma adeeryaalow, dhalinyaradiina meesha ka saara, war deegaanadiina ku noqda, war ilma adeeryaalow, madaafiicda naga daaya, war BM-ka magaalada la dhacaysaan ka daaya, war maatida aad qixinaysaan ka daaya lalahaa wey. Dulmigu markaad dulmi gasho daahi maayo, wuu soo degdegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dedejinaya oo dulmigii aad samaysay kaa gudayo, kaa waxa weeye kaa qaba, ku jabinayo, oo awood aad lahayn baa isbidaye ku tusaya awoodda aad leedahay. Maanta awooddii ay lahaayeen baa la tusiyey. Halaag baa ku dhacay, jab lama dhigi karee, halaag baa ku dhacay, halaag ayaa ku dhacay. Waxaan leeyahay maanta waase soo abaabulaysaan, maleeshiyaad beeleedyaad ururinaysaan, dhalinyaradii baad soo ururinaysaan, oog baad wada keenteen, dagaal baad doonaysaan inaad qaadaan. Waxaa inaga soo horeeya waa rag difaacanaya dhulkiisa, diintiisa, dadkiisa, maatidiisa, magaalooyinkiisa difaacanaya wey. Ku xisaabtama inayna marka ku guulaysanayn. Dhulbaanta maanta hadduu yidhaahdo Hargeysaan weerarayaa, u malayn maayo inuu ku guulaysanayo. Xaqiiqda markii laga hadlo wey, markaana dee idinkaan baallaha inaga rifayo waa gaar, laakiin xaqiiqda markii laga hadlayo lagu guulaysan maayo. Ninna magaaladiisa iyo dhulkiisa lagama qabsan karo. Qabiil qabiil waxa weeye maanta gumaysan karana ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo dhihi kara anaa ninka ka xoog badan oo dhulkiisaan ka kacsanna ma jiro. Waxaas waa laga soo tegey, sheekh, waa laga soo tegey. Cabaadkaa maanta aad cabaadaysaan mid ka weyn ayaa inii soo socdo, halaag baa inii soo socdo, jab baa inii soo socdo. Waxayna tusin doonaa maanta hubkiini oo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waxaad hub lahaydeen o dhan baa gacanta ku dhignoon haysanaa. Annagoon hub lahayn baan ina jebinay oo hubaan inaga qabsanin oo hubka anagu uu yaryahay. Ayadoo maanta waxaad hub 33 sano aad gadayseen, waxaad hub diyaarinayseen, waxaad madaafiic diyaarinayseen, waxaad waxa weeye hubka noocyadiisa kala duwan aad aaskumayseen oo diyaarinayseen, ood lahaydeen waa qaran oo koonfurta Soomaaliya kula dagaalamaynaa, annagoo maanta gacanta ku hayna, u malayn mahaya maanta inaad guul ka keenaysaane. Dhalinyarada ha iska laynina, isdiyaariyo at least 30 sano soo socoto isku diyaariya. Bal haddana 30 sano soo socoto kadib aan isku soo noqono, markaas bal dagaal markaa inaad qaadi kartaan isku daya. Idinkoo layna jabiyey, layna baabiiyey, waxa weeye wiilal yar yar oo tababar xataa aan loo furin oo hub waaweyn aan wadanin, qori waxa weye aake ay nagu furteen, oo adigu aad maqraati ka tahay maanta, Maxamuud Xaashiyo, aad leedahay dhalinyaradaanadii iyagoo cararaya iyo niman odayaalo cararayo xuduudda ka soo gudbay ayaad meesha ku layseen, oo ilaa hadda firxadkooda aad leedihiin ood baryootamaysood leedahay Garaad Jaamacow dhalinyarada soo firxatay ee maalintii firxatay ee weli duurka ku jirta ha naga laynin aad ku baryootamayso. Haddaad maanta haddanana aad dulmigii raalli ka tahay ood abaabulkii raalli ka tahay oo Burco dhalinyaradii laga qorayo ood raalli ka tahay, aqbali mayno oo kaa yeeli mayno codsiga aad soo dirsanaysa iyo calaacalkaada maqli mayno, kaama yeelayno. Waxaa lagaaga baahan yahay calaacalkaad nagu soo calcalayso qaba Muuse Biixi, waxa weeye waa askari adiga aad isla soo dagaalanteen oo isla socon jirteen oo saaxiibkaa weeye, qabo, gacanta ku qabo. Maleeshiyaadka halkaa lagu abaabulayo joojid, gogol nabadeed dhig.
Dhig gogol labaad ismadu way imaanayaane oo ka waxa weye ismada dhaqanka SSC intaad baridiyo hoggaankooda halkaa xuduudeed joogtaan inii soo dhaafi mayna, ha noo soo dhaafina dhaha. Laakiin abaabul baan wadaa, waana baryootamayaa oo dhallinyaradana halayninaan leeyahay, no, lagaama aqbalayo.
Garaad Jaamaco, waa og tahay, anna waan ogahay, rag badan oo ciidamada Somaliland oo soo fiidhay ayaa la laayey. Kuwa si wacan loo qabtay oo la badbaadiyeyna oo maamulka badbaadiyeyna waa ogna, waa idinka mahadnaqayna, qarin mayno. Laakiin raggayna waayeelkii ragaydaan qaban oo badan baa Nugaal lagu laayey oo fiidha oo reer miyi laayey. Midhmidh baanu haynaa magacyadoodii. Anigoo aan talada maanta ku jirin baan ogahay anugu. Weliba soonka xoog loo eegaya ragga lagu laayeyna waa guryahaanu isxignay. Rag baa Godheeli agtiisa lagu laayay iyagoo ka soo baxaya xuduudda ah. Markaa waxa weeye arrimahaas waxaa maanta nabaddu arrimahay ku xidhmaysa waa kuwa furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Labadaa fure inay iskaga kiin khaldamaan ma habboona. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiina waxgaradkee culimada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Ma habboona marxaladdan in gaas koowaad taliyaan iyo in jamaahiri taliso, ma habboona.